Waxaa maanta shir ku yeeshay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Guddida Nashqadeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Guddida Nashqadeynta Qaranka, islamarkaana wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waxaana goobjoog ka ahaa dhammaanba xubnaha ay ka kooban yihiin guddidan oo ah sagaal wasiir iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Shirkan ayay saxaafadu dibadjoog ka ahayd, waxaana markii uu shirkaasi soo dhammaaday qodobadii laga soo saaray shirkaasi saxaafadda u akhriyey agaasimaha waaxda xiriirka gobolada iyo saxaafadda ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Wardaani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan oo saxaafadu dibadjoog ka ahayd saacado badan iyo wakhti badan qaatay kadib, ugu horeyn waxaa shirkan goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha Guddiga Nashqadeynta Qaranka ee sagaalka wasaaradood ay ka kooban tahay Guddiga Nashqadeynta Qaranka: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha, wasiirka howlaha guud oo ah guddoomiyaha Guddiga Nashqadeynta, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirka horumarinta reer miyiga. Guddida Nashqadeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqbashay codsigii uga yimid maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco ee ku codsanayeen in loo qorsheeyo magaalooyinkaas, islamarkaana loo sameeyo master plan. Dood iyo falanqeyn dhan kadib ee guddigu ka yeelatay arrintaas, waxay aqbashay codsigaas maayarada kasoo gudbay, waxaanay Wasaaradda Howlaha Guud fartay in magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco sanadkan 2022 dhexdiisa loo sameeyo master plan ama waxa loo yaqaano qorshe magaaleed. Qodobka labaad, waxaa laga dooday xadka jaagoynta nashqadeynta magaalooyinka, waxaana laysla qaatay in qorshaha magaalooyinka dalka dhammaantood aanu dhaafi karin 5 kilomitir oo ka bilaabmaya halka dhismuhu ku joogo, sida uu sheegayo xeerka dhulka qodobkiisa saddexaad faqradiisa saddexaad. Qodobka saddexaad, in Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaashanaysa Guddiga Nashqadeynta Qaranka guddi farsamo u saarto kasoo talabixinta kala xadaynta degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, Guddiga Nashqadeynta Qaranku waxay isla qaateen in la dhiso guddiyadii kagarnaqa dacwadaha dhulka ee magaalooyinka darajadoodu tahay ee dalka, islamarkaana Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay amarto in dowladaha hoose ay dhisaan goobihii ay ku shaqayn lahaayeen guddiyadaasi, marka laga reebo dowladda hoose ee Hargeysa. Qodobka shanaad, Guddiga Nashqadeynta Magaalooyinka waxay isla qaateen in naqshad kastoo magaalo la sameynayo lagu daro goobihii loogu talagalay in laga taago taawarada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Qodobka lixaad, guddi waxay isla qaatay in mulkiyadda beeraha ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Beeruhu in lagu saleeyo bedka uu jideeyo xeer number 8 ee xeerka beeruhu. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, Guddiga Nashqadeynta Qaranku waxay mamnuucday in magaalooyinka ay Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Gurinta Somaliland ay qorsheyn doonto una sameyn doonto master plan ee kale ah Hargeysa, Berbera iyo Burco inaan la qorsheyn karin buuraha, jeexjeexyada, dooxyada iyo babacyada ee ku yaala magaalooyinkaas, sida uu sheegayo xeerka dhulka ee xeer number 17. Saaka waa waa cusub oo u beriyey magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaa la qorsheyn doonaa magaalooyinkaas, waxaa la nidaamin doonaa magaalooyinkaas, waxaa master plan loo sameyn doonaa oo qaabkii hore u qorshaysan laga bedeli doonaa dhammaan magaalooyinkaas. Waa war farxad leh oo usoo kordhay dhammaan dadweynaha ku dhaqan saddexda magaalo ee isaga Guddiga Nashqadeynta Qaranku ansixisay master plan loo sameeyo dhammaan magaalooyinkaas. Dadweynaha ku kala nool waxaanu ka rajaynaynaa inay soo dhoweyn doonaan, aqbali doonaan, islamarkaana ay tixgelin doonaan, iyagoo ka dheeganaya manficii iyo natiijadii quruxda badnayd ee ka soo baxday shantii magaalo ee ka horreeyey magaalooyinkan ee Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Gurinta Somaliland ay u sameysay master planka. Dhammaantiin aad waa mahadsantihiin.